Bismillaahi raxmaan raxiim. Isku soo noqod iyo daawasho wacan, saaxiibadana xishmadda iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba ood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo alaaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboona khiyaaray. Akhbaaraadka xiisaha badan ee aan dal iyo dibadba idinkaga hayno waxa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku guulaysatay in doorashooyinka ay sii socdaan, xilli kooxda degan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ay dhowaantaan isku dayeen in ay fashiliyaan dadaalada doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo kooxdii ku shirsaneyd Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo ugu dambeyntii iskudaygoodii fashilmeen. Laba ka mid ah safiirada reer galbeedka oo la qorsheynayo in laga ceeriyo gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ay dhowaan taageereen qalalaasaha ay damacsanaayeen kooxda degan Hotelka Jaziira. Waxaanu idinsoo gudbi doonaa safiirada ay dowladda Soomaaliya qorsheynayso in ay dalka ka ceeriso dhowaantan. Akhbaaraadka kalena waxaa ugu waaweyn ururada bulshada rayidka iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed ka kooban yihiin oo si buuxda u taageeray nidaamka dowliga, iyaga oo kasoo horjeestay wax la mida wixii ka dhacay magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay, oo ay mucaaradka Soomaaliya rabeen in ay amniga iyo xasiloonida dalka ku carqaladeeyaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu leenahay. Daawadayaal, marka hore waxa aanu idinka raaligelinaynaa gaabiskii koobnaa ee baryahan ku yimid shaqooyinkii ka socday shabakada wararka Shacabka TV alada jiray aawadeed. Sidaa daraaddeed waanu idinka raaligelinaynaa. Hase ahaatee waxaanu idinku bishaarinaynaa in shaqadii dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed ay halkeedii kasii socon doonto. Idinkuna waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo sii sheergareeya wararka, gaarsiiya kumanaanka kale ee Soomaaliyeed ama malaayiinka kale ee diyaarka u ah dhismaha qaranka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan. Waa inoo sidaasee doodayadu waxa ay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabri kartaan. Kooxdii ku shirsaneyd Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ee dhowaanahan aada ugu shaqaynaysay in ay isbaaro u dhigtaan howlaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ee ku fashilmay iskudaygoodii isbaarada doorashooyinka u dhiga rabeen, iyada oo dowladda Soomaaliya go'aamisay in howlaha doorashooyinka ay sii socdaan. Haddaba dhabarjabka iyo fashilka siyaasadeed ay markale la kulmeen kooxdu ayaad afkaarteeda kusoo cabiri kartaan, iyo dowladda Soomaaliya oo amartay in kuraasta harsan ee doorashooyinka ay sii socdaan. Waa inoo sidaase. Waxaanse idinku bishaarinaynaa in Shacabka TV uu mar kale dib u baahinayo doodihii iyo falanqayntii guud ee aan xaalada dalka ku eeganay, iyadoo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed aan fursad u siinayno in ay soo bandhigaan afkaartooda si ay uga qayb qaataan dowladnimada Soomaaliya, idinka oo wici kara xafiiska wararka ee Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, nambarka WhatsAppka 0613936634. Waa nambar Soomaaliya, 0613936634. Haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, lambarka waxaad ka hormari kartaa furaha Soomaaliga +252 si uu kugu shaqeeyo. Channelka subscribe hadin ahdo, muuqaalka like noo sara. Waa inoo sidaase. Iminka aynu gudagallo tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, nuurulfurqaan com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qowlkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan com iyo WhatsAppka +252906943 1. Marka hore waxaanu ku bilaabaynaa iyadoo qolyahaas sheegtay siyaasiyiinta mucaaradka ay dhowaantan doonayeen inay isbaaro u dhigtaan howlaha doorashooyinka ee ka socda gudaha dalka, ayaa wararka la helaya tilmaamayaan in xukuumadda federaalka Soomaaliya go'aamisay, iyada oo kaashanaysa ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada, in ay sii socdaan howlaha doorashooyinka, halka xukuumadda ay sidoo kale aqbashay in isbeddel lagu sameeyo qaar ka mid ah kuraastii dooda ka timid, sida kursigii uu ku waashay ninka lagu magacaabo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasi oo dadka qaarkii ay soo jeedinayaan war ninka kane waayeelka waa beeshin ee halayska dhiga goob lagu xanaaneeyo, maadaama waqtigii uu tagay islamarkaa xitaa uu qarka u saaran yahay inuu markaa gabo socodka. Hase ahaatee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo ka garaabaysa cabashada faraha badan ee ninka baryihii lasoo dhaafay warbaahinta iyo baraha bulshadaba.
La joogay. Waxay dowladdu sheegtay iyo guddiyada doorashooyinkuba in kursiga dib loogu laabanayo haddii ay beeshiisa u ogol yihiinna ee dowladda Soomaaliya aysan ka hortaagnin, halka sidoo kale kuraasta lagu laba doono uu ka mid yahay kursigii uu ku soo baxay Yaasiin Farey, kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Kuraas kale oo faraku-tiris ah ayaa sidaasi oo kale ay dowladdu sheegtay in dib weegis lagu sameyn doono. Haddaba go-aankaasi ay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xukuumadduba ee isla qaateen waxa uu dhabarjab ku yahay iskudaygii kooxda qowlaysatada siyaasadda Soomaaliya ee degan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ku doonayeen guud ahaanba inay isbaaro u dhigtaan howlaha doorashooyinka, kuwaasi oo rabay inay ka faa'iidaystaan cabashooyinka qaar ka mid ah siyaasiyiinta xildoonka ee kuraasta baarlamaanka kuna dabaqaan dantooda siyaasadeed. Ragga sheegta midooda murashaxiinta ayaa sidoo kale loogyahay inay adeegsanayaan dowlado shisheeye oo aan markaasi ogoleen siyaasadda maanta dalka uu ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir kale oo lagu magacdaray daafurnaanta howlaha doorashooyinka iyo dhismaha geedi socodka dowladnimada ee marxalada kala guurka. Shirkan ayuu ra-iisul wasaaraha gudaha magaalada Muqdisho kula qaatay ururada bulshada rayidka, guddiga aqoon-yahanada madaxa bannaan ee heer qaran iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah siyaasiyiinta, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen culimaudiinka, waxgaradka Soomaaliyeed, cuqaasha iyo inta uu saaxiibka ah dowlad wanaagga ama dowlad jacaylka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa kaga digay kooxaha siyaasiyiinta in aysan mar kale dib ugu laaban wixii ay horay markaa ugu soo shaqeeyeen ee ah dib u dhaca qarankan iyo ummadan Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa dadka falanqeeya siyaasaddu sheegayaan wakhtigani in uu soo fahmayo danta ummadda Soomaaliyeed, kana waantoobayo waxyaabaha iskudayga ee maroorsiga ah, islamarkaana qaar ka mid a siyaasiyiinta ku doonayaan in ay isbaaro ugu dhigtaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Si weliba dalka doorasho ayuu ku jiraa, balse kooxaha siyaasiyiinta ee markii horeba dhagartooda la ogaa ayaa mar kale isku dayayay in ay isbaaro u dhigtaan howlaha doorashooyinka, si gaara kuraasta golaha shacabka, maadaama ay ku adag tahay in ay la tartamaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqday geesii u soo baxay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo siyaasad ahaan kala baray ummadda Soomaaliyeed kooxaha danleyda ah ee aan marnaba ogoleen in ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa mida qaran awood leh oo la tartama ummadaha horumaray ee caalamka. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena iyo sidaad u aragtaan loolanka siyaasadeed ee gudaha dalka waqti xaadirkani ka soconaya.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Dhinaca kale aynu eegno magaalada Muqdisho. Sidaa daawadayaal intiina badan la socotaan, baryihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay falal liddi ku ah ammaanka oo ay geysanayeen qaar ka mid a askarta, inkastoo qolyihii kale ee hubaysnaa ee kooxaha nabadgelyada kasoo horjeeda iyaguna ay qayb ka ahaayeen dilalka dhacayay. Balse markaynu eegno qaar ka mid a dilalkaas oo dhalinyaro Soomaaliyeed loo geystay oo ilaa saddex ka badan ayaa waxaa ku lug lahaa askar ka tirsan ciidamada qalabka sida, si gaara militariga. Shacabka TV waxa uu soo ogaaday in dilalkaasi qaar ka mid ah ay geysteen ilaalada ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur ee Maxamed Xuseen Rooble uu ka dhigay wasiirka amniga. Ila xogo ogaal ah oo dhanka hay-adaha ammaanka ku dhow ayaa u sheegay warbaahinta gudaha saddexdii dhalinyare ee labada isla dhalatay iyo wiilka kale ee dhowaantan lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho ay ka dambeeyeen qaar ka mid a askarta ilaalada gaarka ee wasiirka amniga ninka laga dhigay Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Ehelada dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhowaantan askarta qaar ku toogteen gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay markaasi u gudbiyeen xafiisyada sare ee dowladda dacwad ka dhanna wasiirka amniga iyo ilaaladiisa. Inkastoo Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan ee hantida qaranka boobay hore loogu eedeeyey, uu markaa ku doodayo sharciga ayaa la marsiin doonaa dhammaan askartii dilka geysatay, walow aysan markaa ee Shacabka TV cadeyntii oo dhammaystiran ee ah askartaasi inay yihiin ilaalada gaarka ee 30 jir ee 30 milyan hantida qaranka boobay sida lagu eedeeyo uusan shacabka si dhaba u ogaanin askarta inay yihiin kuwa ilaalada gaarka ee Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wixiise kasoo kordha ee arrinkan waxaanu idinkugu soo gudbi doonaa wararka dambe ee shabakada wararka ee Shacabka TV. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Channelka subscribe haadin ahaado haddii aad qaarkiin naga cusub tihiin. Muwadin, waxaad la xiriiri kartaa haddii aad noo hayso wixii xogay macluumaada xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinka oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Qaybtan inta tan ayaan ku simirnaa. Waa inoo qeybaha kale ee soo socda ee wararka gobolba iyo goor kasta isha ku haya Shacabka TV. Nabadgelyo ayaanu dilanahay. Wixii afkaana noogu raba qaybta hoose ee faalooyinka.